Nimankan waddada istaaganoo taraafikada loo yaqaano mid ka mid ah baa soo orday, wiilashii buu u imaaday oo gaarigii uu ku kor jiifo. Wuxuu yidhi gaarigii waxaa u daaran hees, hees baa u daaran cirka joogto, heestii baan horta damiyuu yidhi. Haddaan gaariga gudihiisa aan gallay, wuxuu yidhi laba wiil waa meyd, mid baa naf xil ah ku jirtaa. Waxaan is idhi buu yidhi lacalla Ilaahay baa kula soo kulmiyey, ka faa'iidaysa jaaniskan. Wiilkii yaraa baan madaxa qabtay buuri asagoo naftii ay qaadqaadayso. Markaasaan idhi buuri yaa cam, qul laa ilaaha illa Allah dheh, kelimaddaa ku dhawaaqa. Wiilkii yaraa oo nafta ay qaadayso yaa wuxuu yidhi kalla, ma awoodi laa ilaaha illa Allah, innanii la fii saqar buuri, waxaan ku jiraa naarta la saqaro, nacuudu billah. Waa naxay buuri, waan argagaxay, ruux asagoo nool oo nafta ay ku jirta isla naarta saqaraan ku jiraa. Haddana waan ku noqduuri, yaa cammi qul laa ilaaha illa Allah, qul laa ilaha illa dheh. Markaasaa wuxuu yidhi kalla innanii la fii saqar, asagoo sidale waxaan ku jiraa naarta saqaray nafta kaga baxday, nacuudu billaah. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi waan isweydiiyey, ma hiya saqara, saqara muxuu ka wadaa? Dib baan iskugu noqday buuri. Waxaa ii soo baxday buuri jawaab ah oo Ilaahay uu leeyahay fii kitaabihi tacaala, sausliihi saqara wamaa adraaka maa saqaru laa tubqii walaa tadar lawaaxata lilbashar calayha 19. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa naarta saqara. Maxaa ku ogeysiiyey saqara? Waxay tahay waxba kama tagto, waxna ma dhaafto, hilibka ibni aadamkana way diirataa. Calayha 19, 19na way taageen, kor taageen oo gacantay ku hayaan hoggaankeeda.